Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhowaada mar kale barnaamij kale. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku qaadaa dhigi doonaa digreeto uu saxiixay madaxweynaha dalkan Maraykanka Donald J Trump oo kala noqonaysa sharciyaddii kumeelgaarka ahayd oo ay ku joogeen afartaa waddan ee kala ah Haiti, waddanka Haiti la yidhaahdo, Nicaragua, Cuba iyo Venezuela. Afartaa waddan muwaadiniinta ka soo gudubtay xuduudda xilliyadii uu joogay madaxweyne Biden ayaa waxaa la siiyey program la yidhaahdo TPS ama Temporary Protected Status. Temporary Protected Statuska waxaa la siiyaa dadka wadamada ay ka dhacaan dhibaatada dabiiciga ah oo musiibooyinka dabiiciga ay ka dhacaan ama ay ka dhacaan colaado iyo dagaallo ay ka socdaan dalalkooda. So muwaadiniintaas marka lagu siiyo TPS programka, waxa ay dalka xaq u leeyihiin in ay ku yeeshaan social security card, work permit ama warqadda shaqada iyo kaarka social security-ga. Oo markii lagu siiyo, waxaa xaq u yeelanaysaa marka inaad bangi furan kartid, waxaad xaq u yeelanaysaa inaad shaqaysan kartid, waxaad ka badbaadaysaa in lagu tarxiilo oo dalkaagii lagu celiyo. So TPS programkan waxaa bixiyey madaxweyne Biden xilligiisii. Dadkaas waxaa ka soo gashay ugu yaraan 800,000 oo qof, laakiin hadda sida la sheegayo 530,000 oo qof baa madaxweynaha uu kala noqday programkii ay ku joogeen dalkan. 530,000-ka oo qof waxaa la sheegay in hadda bisha April buu dhaqan gelayaa, dikreetadaas ay dhaqan gelaysaa. Wixii ka dambeeyo ay dowladda federaalka ah ee dalkan Maraykanka ay xaq ugu yeelanayso in ay dadkaas tarxiili karto, maadaama ay waayeen sharciyaddii ay ku joogeen dalka Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay in afartaas waddan xiriirka kala dhexeeya dowladda Maraykanka uu xun yahay, uusan fiicnayn, sidaa awgeedna muwaadiniinteeda sharcigan uu ku soo geliyey Biden uu ahaa mid qaldan. Waxaa kale uu sheegay in uu fulinayo madaxweynaha ballantii ahayd, ballanqaadyadii uu sameeyey xilligii uu ku jiray ololaha doorashada ee campaignkiisa, shuruucdii iyo waxyaabihii uu sheegay in uu wax ka qaban doono inay kow ka ahaayeen in dadkan oo uu arkayey dad ku soo duulay dalka oo xuduudda si qaldan uga soo gudbay. Inkasta oo Biden uu programkan sii bixiyey before aysan hataa xuduudda soo gudbin iyaga, wuxuu u arkayey dad soo weeraray dalka Maraykanka oo xadgudub ku soo sameeyey sharciyadiisii. Waxaa marka madaxweynaha uu sheegay xilliga campaignka uu ku jiray in dadkaas oo dhan uu sharciyadda kala noqon doono. Sharciyadda nafteeda ayaa ahayd mid iska temporary ah oo kumeel gaar ah, inuu kala noqon doono TPS programka wadamadaas, dalalkoodina uu ku celin doono muwaadiniinta ka soo jeeda dalalkaas. Waxaa kale oo uu sheegay madaxweynaha xilligaas iyada ah in qolyahan kale oo uu ku soo eedeeyey in ay falal dembi ay ka galeen Aurora, Colorado iyo oo kale magaalooyinkaas barkood, uu iyagana uuna celin doono, dalalkoodii ku celin doono, xabsiyada dalalkaasna uu ku guri doono, oo ay yihiin marka horeba dad dambiilayaal ahaayo xuduudda ka soo gudbay. So afartaas wadan ayuu shalay dikreeto ka saxiixay madaxweynaha, waxaana uu sheegay in dadkaas hadda laga bilaabo bisha April 1-geeda bay dhaqan geli doontaa dikreetadaas, in uu diyaar u yahay in uu dadkaas uu ku celiyo dalkii ay ka imaadeen, programkoodiina uu meeshaa ku kansalo. Waxaa dhacday marka markii uu ka sii degayay madaxweyne Biden, waxa uu sameeyey isaga oo ka sii hordhacayo ama ka sii hordegayo arrinka ku soo socda Donald Trump uu soo wado, ayuu wuxuu u sii kordhiyey 36 bilood afartaas wadanba. Afartaa wadan muwaadiniinta ka soo jeedo waxaa loo kordhiyey 36 bilood baa loogu daray oo 3 sana u qalanta. Waxaa marka dhacday madaxweynaha markii uu imaaday, dadka hadda uu u doortay in ay u hogaamiyaan qolyaha waxa dhanba qaabilsan DHS-ka ama Department of Homeland Security-ga qolada la yidhaahdo, oo ay USCIS-ka iyo parole programka iyo viisooyinka iyo waxan dhanba ay hoos yimaadaan mostly, ninka u sarreeya ayaa la wareystay, wuxuuna ku jawaabay in TPS programka aan loogu talagelin in Looga gudbo oo lagu qaato sharciyadda weyn sida I-94-ka iyo degenaanshaha rasmiga ee green cardka. So lama huba baa la yidhi inta qof oo hadda sharci kale dalka intay kusoo galeen TPS programka oo kasoo jeeda afartaa waddan oo hadda sharci kale iyo meelo galgalay oo wax raadsaday, laakiin 530,000-kaas oo qof aa lagala noqday. Waxaa madaxweynaha uu sheegay sidoo kale in waddanka ku xiga oo uu rabo in uu iyagana ka qaato sharciyadda ay tahay waddanka Ukraine, oo iyada la sheegay in 240,000 oo qof ay ku joogaan temporary protected status programkan ay ku joogaan sababo la xiriira baa la yidhi dagaalada ka socda dalka Ukraine oo u dhexeeya Russia iyo dalka Ukraine. So 240,000 oo qof ayaa ka joogta waddanka Ukraine iyagana oo ku jooga same programka ku jooga. Wuxuu sheegay in uu rabo in April 1st iyaga naftooda uu kala noqon doono sharciyadda ay ku joogaan dalkan oo ah taas TPS ka ah oo loo aaneynayay dagaalada ka socda dalkooda. Waxaa marka markiiba sida caadiga ahayd arrinkan maxkamad la aaday. Qolyaha u dooda xuquuqda dadka soo galootiga ah ayaa maxkamad la aaday oo maxkamad federaal ah ay arrinkan la aadeen. Dad muwaadiniin ah iyo dad kasoo dadka ay saameyn doonto go'aankan madaxweynaha uu qaatay ayaa waxa ay already iska xaadiriyeen maxkamadaha federaalka ah. Waxayna rajaynayaan in ayaga iyo abukaatiyaalkoodaba ay ku guulaystaan at least in ay waktiga loo kordhiyo ama ay wax iska bedelaan oo madaxweynaha arrinkiisa ay wax iska bedelaan. Laakiin waxay sheegeen in arrinkan uu keeni doono isku dhexyaac qoysas dalkan ku nool haddeer Maraykanka iyo arrimo kale oo dhibaato ku noqon doona badqabka dadka dalka ku nool ee Maraykanka. Lama hubo waxa kasoo kordhi doono, insha Allahu tacaala, laakiin wadamada kale oo uu target garayn doono madaxweynahana ma hubno. So intaas ayaan rabay inaan idinka dabageeyo. Waa mahadsantihiin. Haddii intaan la soo gaartay, don't forget to subscribe to the channel. Haddaa hore noola joogtay, like and share the video, insha Allah. Like meel dheer ayayna gaarsiisaa. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.